Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha nolosha meel kasta oo aad joogtaan, wacan oo wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aadna soo booqato channelka, subscribe saar oo nagu soo biir, muuqaalka like saar oo sii share garee. Mahadsanid. Cristiano Ronaldo ayaa kasoo xaadiray tababarka kooxdiisii hore ee Real Madrid oo ku sugan wadanka Sacuudiga, halkaas oo ay xadda fiinalka Super Cup-ka ku wada ciyaari doonaan kooxda Barcelona. Waxaana halkaa kusoo dhaweeyey xidigaha iyo tababaraha kooxda Real Madrid, waxaana uu Cristiano Ronaldo qayb ka yahay dadka lagu casuumay inay ka qayb galaan daawashada kulanka kama dambaysta ah ee fiinalka Super Cup-ka. Ciyaartoy badan oo Real Madrid ah ayaa dhaawac uga maqnaa kooxda, kuwaas oo tababarka kooxda kusoo laabtay, islamarkaana tababarka la qaatay ciyaartoyda kale ee kooxda. Ciyaartoydan oo kale ah Eduardo Camavinga, Militao iyo Federico Valverde, waxayna diyaar u yihiin inay waajahaan kooxda ay sida weyn u xifaaltamaan ee Barcelona kulanka Axadda. Tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag ayaa xaqiijiyay inuu garoomada ka maqnaan doono xidiga khadka dhexe ee kooxda Manchester United Donny van de Beek inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Kulamada la ciyaaray horyaalada qaaradda Yurub, gaar ahaan wadanka Talyaaniga, waxaa la ciyaaray kulamo derbi ah oo aad u xiiso badan, kuwaas oo u dhexeeyey kooxaha isku haya horyaalnimada wadanka Talyaaniga ee Serie A-da ee Napoli iyo Juventus. Kooxda Napoli ayaa garaacday oo dhan kasta garoonka u jiiday Juventus, iyadoo shabaqa ugu shubay 5 gool iyo 1, taasoo ay hogaanka kusii dheereysteen iyaga oo yeeshay 47 dhibcood. Guuldarada soo gaadhay Juventus ayaa sabab u noqotay inay kaalinta saddexaad ee horyaalka u dhaadhacaan, waxayna 10 dhibcood ka dambeeyaan hogaamiyaasha horyaalka Serie A-da ee Napoli oo muddo 30 sano ah raadinaysay ku guuleysiga horyaalnimada Serie A-da oo sanadkan ah mid aan wax ka qabasho lahayn. Toddobaadkan ayaa noqon doona mid mashquul ah kubadda cagta Yurub, taas oo la ciyaari doono kulamada ugu darbisan. Taageerayaasha kubadda cagta ayaa si weyn isha ugu haya kulamadan. Ingiriiska haddii aan ku bilaabo, waxaa wada ciyaari doona maalinta Sabtida ah Manchester United iyo dariskooda Manchester City, kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Labada kooxood ayaa ku jira qaab ciyaareed wanaagsan, walow ay Manchester City guuldaro soo gaadhay kulankii ugu dambeeyey, halka Manchester United soo gaadheen guulo sideedii kulan ee ugu dambeeyey tartamada oo dhan. Sidoo kale waxaa maalinta Axadda fooda istari doona hogaamiyaasha horyaalka ee Premier League iyo Tottenham. Sidoo kale waxaa la dheeli doonaa kulanka fiinalka El Clasico, waxaana wada ciyaari doona Real Madrid iyo Barcelona. Daawade, adigu kulankee ayaad xiiseynaysaa inaad daawato, walow ay dhammaantood yihiin kuwo cajiib ah?